Canuhu waa xilli qaboobe, xilligan oo kale lama iibsado. Dhaxan fara badan baa jirta. Ilaa waxaan fadhinaa ilaa labada. Qofka meel soo socda waxaan dhahaa, talow koob mukaa iibsan, talow wadaruu kaa iibsan. Markaasaan ku sameeyay ilaa maasha Allah, inkastoon baradaydiiyo beedkaygiyo laamadiyadii fadhiyo oo maanta aanu nimco ku jirno, waxba nagama maqnayn, xalli wax naga maqni ma jirto.
Laakiin keliyata waxaan ka maarmi kari waayey saan anu horta dee dhaxanta keliyata aan koorka uga soo xidhay, balse laakiin walaalahay qaar baan arkayey gidaarada jiifa, balse laakiin dhaxan la gariiraya. Keliyata waxaan ka dhignaa waa dee waxay dusha saartaan. Dee haddii intaa u helno keliyata Soomaali isku naxaso, intaasoo keliyata dee Alla jannadu inagu geyn karaya.
Waxay kaliftay dhaxantiina dadkii kala kaxayso oo suuqyadii xataa ganacsigii iyo wixiiba goorra laga rawaxo.
Caanuhu waa xilli qaboobe, xilligan oo kale lama iibsado. Dhaxan fara badan baa jirta. Ilaa waxaan fadhinaa ilaa labada. Qofka meel soo socda waxaan dhahaa, talow koob mukaa iibsan, talow wadaruu kaa iibsan. Markaasaan ku sameeyay ilaa maasha Allah, inkastoon baradaydiiyo beedkaygiyo laamadiyadii fadhiyo oo maanta aanu nimco ku jirno, waxba nagama maqnayn, xalli wax naga maqni ma jirto. Waxaanu fadhinaa waa laamadiyadii amnigayagii oo maanta noo adag oo aanu halkaa xilligan doono ka lugeeyo. Kowdaan halkaa ka kacaa, dan labadan tagaa. Ilaahay amniga ha noo sii adkeeyo. Halkaasaan lugeeyaa. Laakiin maxaa dhiba? Caanaha yara qabow iminka, aad bay u qabow yihiin. Aasaa samaleelka noogu wacan waddan maahe, maasha Allah, nimcaan ku jiraa. Ilaa kowdan rawaxa, labadan rawaxa. Haye, waxaana nimco ah, waxaana nimcaa amniga oo qura nabadgelyada. Kowdan halkaa ka tagaa, gurigaygii baan lug baan gurigayga ku tagaa ilaa kowda, maalmaha qaar labada waan lugeeyaa ayadoon balaayo baastoonaya helin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimca adduun baan ku jiraa. Caanahana waa yara dhaxan dhaxanta, dhaxantaasuma nimanka loo yara iibsani.
Caawo keliya taan la kulmay TV-ga MMTV. Waxaan marayay waa 12-ka habeenimo, suuqii weynaa waa heenba dhex marayey, balse laakiin keliyata waxaan ka maarmi kari waayey saan anu horta dee dhaxanta keliyata aan koorka uga soo xidhay, balse laakiin walaalahay qaar baan arkayey gidaarada jiifa, balse laakiin dhaxan la gariiraya. Keliyata waxaan ka dhignaa waa dee waxay dusha saartaan. Dee haddii intaa u helno keliyata Soomaali isku naxaso, intaasoo keliyata dee Alla jannadu inagu geyn karaya. Balse laakiin waxaa jira maamooyin xilligaas soo jeeda, waana 12-ka habeenimo, keliyata soo jeeda ubadkoodii. Markaa keliyata caawo waddada waxaan u dhaafi kari waayey inaan u hadlo dee dhallinyarada darbajiifka ee gidaarada jiifta, balse laakiin dee wax u danqadayna jirin. Keliyata Soomaalidana mooyaane u danqato mooyaane cid kaloo u danqanan karta ma jirta dee.
Dee dhaxantuna awalba way iman jirta, maanta un dhaxan inooguma horreyso. Dee wixii Ilaahay noo qorana waanu ka qaadnaa. Markaa dhaxanta waxyaale waxay noo dhibaato inagu keentay ma jirto. Suuqan dee 20 sano meelaha waan jooga. Dee labada maalinimaan soo galaa, 10-kana waan ka rawaxaa habeenimo. Suuqa caanuhu dee wallaahi waa alxamdulilaah, wax dhiba kumaanaan arag. Haa, 10-kan ka rawaxa, labada maalinimona waan imaadaa. Dee Ilaahay wixii ii qorana waan ka qaada. Markaa nimco mooye waxba dhaxanta kamaanaan arag, balaayo kamaanaan arag.
Dhaxantii waxay saamaysay dadkii bay saamaysay, shaqadii bay saamaysay, suuqyadii wakhti hore ayaa laga rawaxayaa. Habeenkii goor dambe ayaad moodaysaa haddaad ugu dambeyn 10-ka soo martid magaaladii laga rawaxay baad arkaysaa. Waxay kaliftay dhaxantiina dadkii kala kaxayso oo suuqyadii xataa ganacsigii iyo wixiiba goorra laga rawaxo. Dhaxantii dee dadkii biniaadamka ay shaqaysanayay way kala kaxaysay, baabuurtii way kala kaxaysay, ganacsiyadii suuqii furnaa iyo wixiiba way kala wada kaxaysay. Waxaaba waxaa kasii daran dad darbajiifa oo hooy aan haysan, oo aan bara haysan, oo guri ay sexdaan aan haysan, oo suuqii ku dhex tabaalaysan, oo dooxyadii jiifa, oo gidaaradii jiifa, oo u baahan in la garab galo, oo u baahan in la dayactiro, oo u baahan hooy iyo guri ay seexdaan iyo maryo ay gashadaan in la siiyo. Dadkaasoo midhan baad suuqa ka buuxa, mas-uuliyaddooduna inagu bayna saaran tahay. Walaalkeen maanta dee hadduu daruufaysan yahay oo xaalad hayso, inagu inaan caawinaa loo baahan yahay. Marka dee inagu alxamdulilah baynu ku jirnaa, laakiin dad inaga sii liita baa jira, dad u baahan in la garab galo, u baahan in bustayaal iyo waxay wadaan la siiyo. Wallaahi tan maanta dhacaysaa dee daaqaddu inta ay dejisan tahay gamcuhu way baraf bay ku noqonayaan. Dadka iyaguna u adkaysanaya gidaar jiifaana way naga sii daran yihiin. In la garab galay u baahan yihiin, in la taageeray u baahan yihiin, in laga warhayo u baahan yihiin. Marka Soomaali Maxamed waxaan ka codsan lahaa dadyowga tabaalaysan ee aan hooy haysan, waxay wadaan aan haysan, cuntadiina ay dirqi ku tahay, in la garab galo.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.